Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haldoorka beelaha direed ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen duulaanka lagu soo qaaday Somaliland ee muddada ka socday magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan waxa loogu yeedhay aqoonsiga huwanta Laascaanood ee uu dhowaan sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi inay ahayd sirqool loo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madax dhaqameedka hadle ayaa sheegay inay difaaca Somaliland ka qayb qaadanayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay soo diraan 10,000 oo ciidan ah, maadaama oo beelo kale isku soo bahaysteen Somaliland. Waxay canaan u jeediyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhalashaan ka soo jeeda Somaliland, iyagoo sheegay inuu joogay goobtii lagaga dhawaaqay go'aanka lidka ku ah madax bannaanida Somaliland, islamarkaana lagu ictiraafay kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxgaradku waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay aqoonsato Somaliland halkii ay degmo ka mid ah maamul lagu sheegi lahaa. Madax dhaqameedka hadlay oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beelaha direed ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii nin la yidhaaho maxay toy Odowaa ayaa wuxuu yidhi, hadduu yidhaaho maan ogeyna waa mas-uuliyad darro, hadduu yidhaaho waan ogahayna waa mas-uuliyad darro labaad buur. Horta Xasan Sheekh haddaanu ogeyn waxa meesha ka dhacay iyo degmo Laascaanooda in la ictiraafay haddaanu ogeyn, hadduu ogaana waa nasiib darro, haddaanu ogeynna waa nasiib darro kale. Haddii wax la ictiraafayo ama wax la qaadaayo ama Laascaanood meel la geynaayo, horta Laascaanood mar walba waa Somaliland, meel la ugama go'do. Haddii dana siyaasadeed galeen oo Xasan soo noqoshadiisu ay 17-ka xildhibaane ka soo baxaya Laascaanood ay gashay, dee 76 baanu leenahay, miyuu arki waayey? Horta isaga intaa u sheegaya ujeeddada. Horta qodobkaa laga hadlaa waxay tahay mugta hadduu Xasan og yahay arrinkaana boolojiisa ka keeno, haddaanu ogeynna mas-uuliyad darro oo ku dhacday weeyaane fashilka ha iska qabto, jawaabna ha u soo celiyo beesha Direed. Qodobka labaad waa beesha Direed. Horta beesha Direed waa beel Ilaahay ballaadhiyey, ayadaa kala maqan, ayadaa isku maqan. Shirkan maanta waxaan ka rajaynayaa wixii ka dambeeya beel midaysan oo keeda buka iyo keeda madaxda iyo keeda maqanba og inay noqoto. Ilaahay taasaan ka rajaynaya. Shirkeennana waxaan ka rajaynayaa inuu shirkii ugu horreeyey ee sidii howlwadeennadu ay noo cilaamiyeen inuu shirkii koowaad ee beesha yahay. Qodobka labaad waxa weeye Somaliland. Somaliland maanta fasax bay u haysataa dagaalka. Xasan Shiikh baa u fasaxay, sababtoo ah degmo ka mida ayuu yidhi waan ictiraafay. Waa ha laysku dhintood. Wixii mas-uuliyad meeshaa ka dhaca Xasan Shiikh baa leh, wixii ku dhintan Xasan Shiikh baa leh, wixii ka hallaaban Xasan Shiikh baa leh. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka annaga meesha lagu matala, hadday guddoomiyaha aqalka sare tahay iyo hadday ra'iisul wasaare ku-xigeenka tahay iyo hadday xildhibaanada tahay, waar waxaani caqliyanna maaha, sharciyanna maaha. Raggii ka hadli jiray waxaan arkayay ninkii Maareeye, ninka Maareeye sacabkaa loo tumood. Waxaan arkayay ninkii Maareeyo dagaalkaa keli ku noqday baan arkayay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dadka baabiinaye inamada yarare jasta ciyaare annaga noo soo doortayna waa fadhiyey. Waxaa la yidhi nirig xaaraani, nirig xaaraani, hal xaaraani nirig xalaal lama dhasho. Horta diray Saalaxa waxaa ka sugaysaan waa qalade, kursigaasi wuu qaldamay, aan la soo noqonno. Ma isku raacsanaysaa? Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuu qaldamay, mana qaadi karo. Wuxuu qaadi karaa dadka loo dhiibaa. Waxaan leeyahay beelweynta Direed, hadalku inuu bato maaha. Mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday ma jawaab laga keen mise laga keeni waayo? Haddii jawaab iyo boolojiis laga keeno waa qaadanayna, haddii laga keeni waayona amarada inoo dambe inuu daha dabadiisa ku gaadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tashigaasi maantuu bilaaban doonaa, waanu socon doonaa. Ujeeddada keentay, arrimaha keenay, kow waxa ka ah arrimaha ugubka ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland. Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday oo ku aas-aasmay oo lagu soomaaliyoobay oo wax lagu wadaagay waa midnimadii 60-kii, labadii gobol ee isku yimi ee weliba gobolkaasi calanka hor qaatay ee uu keenay. Wadahadalladii soo socda ee la bilaabay ee loo magacaabay.
Guddiyada waxay ujeeddadoodu ay ahaayeen Somaliland ayadoo iswadata gobolladeeda lixda mise shanta si sax ah wadahadal u dhex maro.
Waxaynu maqlaynaa maalmahan waxyaabo dhegaheenna aada ugu cusub oo aada mooddo wixii Somaliland oggolaatay ee ahaa wadahadalka laba dowladood in loo wada hadlo in dhibaato badan loo geysanayo, oo Somaliland in la kala jabiyo oo degmooyin laga dhigo meel la aqoonsan yahay ayaa maalmahan socoto aynu ognahay. Waxaananu leenahay dadka howlaha ku tallaabsaday, hadhow wixii ka yimaada yaana cidna waxba ka siinin.
Waddanka sidii lagu heshiiya ha isku soo noqdo, sidiisa ha lagu wado. Haddii kale waxaan u arkaynaa nijeclays leen adiga waxaad fahmaysa, aniga waa fahmaa. Qaabkan hadda aad bilowdeen qaab qurax ma aha, ka fiirsida haddii aad tihiin mas'uul.
Tahay waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeyey. Hadda imika gobolka Sool ee Somaliland iyo go'aankii ay dowladdu ay qaadatay inaan wax ka nidhaahno ayaan iskugu imanay. Kulamadani waxay noqon doonaan kulamo taxano oo isaba yaalla oo dhammaan ka dhici doona qaybaha kala duwan ee ay Soomaaliya ka kooban tahay: Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, galbeedka Yurub iyo hadduu Ilahay waqooyiga America iyo meelo badan.
Waxaanu ka xumaanay maanta arrinta uu maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo maanta rabo inuu maanta dab dhexda ka dhex shido maanta gobollada waqooyi, inuu maanta dab ka dhex shido waa wax laga xumaado. Waxaan baaq u dirayaa anigu khaasatan gobollada waqooyi aan kasoo jeedo, gobolka Awdal, kama maanta inagama bannaano meel maanta dab laynaga dhex geliyo.
Firdhiye Fiqiyow, waxaad ugu ballan qaaday wax kaa soconaya maaha, waa socaynkaa maaha, wax kaa soconaya maaha. Salaada waa la tukadaa, laakiin waxaa lagu tukadaa meeshay ku ansaxayso, meel aanay ku ansaxayn laguma tukado. Waxaanu leenahay reer Sool waa Somaliland, waanu ahaan doonaa. Waxaanu leenahay Somaliland ninna ka qaadan mayso kana aqbali mayso inay faragelin ku sameeyaan oo kala qaadaan oo kala kaxeeyaan goboladeeda reer Somaliland. Waa mustaxiil, taasi mana dhacayso.
War Soomaaliya burbur weyn baa ka dhacay, dagaallo xun baa ka dhacay, inaanan dib loogu celinin ayaan rajaynayaa. Marka ninka haddii wax badan la eriyo mukulaashaaba kan kusoo horjeedsanaysaa ee ku waxyeelaynaysaa.
Waxaan ka digaynaa burburka dadka lagu wado iyo dalka meesha loo hogaaminayo oo dowladda hadda ay u wado. Dowladda dee annaga dowlad shacabka dowladda waayo, shacabka ay dowladda la sheegaya waa shacabka. Afartan ninoo xukunta haysa maaha. Shacabka wixii dhibaaya inaan sheegnan xaq baan u leenahay. Waxaan sheegaynaa dalka meesha loo wado sax maahan.
Annaga haddaan nahay reer koonfureedka, dirta koonfurta degan, waxaa waaye waa fiirsannay. Maxay dulliyay nagu ahayd. Buulaxaabaa laga mashxaraday, Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaasi iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd, laakiin waxaan xeerinaynay Soomaalinimo. Hadda waxaan aragnaa oo aad ishiina u jeedaan in bahashi siyaasad loo laga dhigay ee tuuladii meesha laga gooyey calan loo samaynayo. Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Taas ma diidnay, taas ma diidnay. Haddii arrintaas lagu socdona tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direeda oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degaanana wakiilka ah.
Oo baarlamaanka noogu jira war impeachment, khiyaano qaran baa dowladda ku dhaqantay, dastuurkay ku tumatay. Haddii khiyaano qaran ay ku tumatay oo dastuurkii ku tumatay oo khiyaano qaran samaysay, waxaa xaq laydinkugu leeyahay in aad mooshin ka geysaan dowladda. Ma waxaan idiin tilmaamaynaa waxaa la idiin doortay, waxa aad mushaarka u qaadataan, waxa aad u dhaarateen? Annaga miyaa hadda seminaar idiin furay?
Warmurtiyeed waxaan halka ka akhrinaynaa, ka soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka baxay kulanka wadatashi ee ay soo qabanqaabisay Madasha Midnimada Direed. Kulan wadatashi oo degdeg ah oo ay Madasha Midnimada Direed ee MMD ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta oo Axada, bishuna tahay 22-kii Oktoobar 2023-ka, kaasoo looga arrinsanayay Xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horeyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu horeyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matela beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda. Saddex, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ummadda Direed ee ku dhaqan dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan qurba joogta kulamo wada tashi oo deg deg ah, kuwaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo masiirka ummadda Direed oo ay kow ka tahay qadiyadda gobolka Sool ee Somaliland. Madasha Midnimada Direed waxay ugu baaqaysaa sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Direed inay maskax iyo muruq iyo maalba ku taageeraan dadaalada ay wado xukuumadda Somaliland ee ku aadan xasilinta ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Somaliland. Ugu dambeyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Direed in la dardargeliyo qabashada shirweynihii saddexaad ee Direed ee gobolka Burco.